Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon saaxiibada inagu xihan oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah beesha Cumar Maxamuud oo soo saartay degniin culus kana hortimid tallaabo uu qaaday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Degniintan ayaana noqotay mid wadnaha ku dhufatay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labadii wasiir ee ugu dambeeyey saaxiibada Rooble oo xildhibaanadoodii waayey iyo warmurtiyeed wadajir ay soo saareen Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariisla idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, beesha Cumar Maxamuud ayaa soo saartay degniin culus kana hortimid tallaabo uu qaaday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Degniintan ayaana noqotay mid nabar ku noqotay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isimada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen ayaa soo saaray qoraal ay ku eedeynayaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo oo sheegay inuu faraqgelin qaawan uu ku hayo doorashada laba kursi oo beesha Cumar Maxamuud ay ku leedahay golaha shacabka. War-saxaafadeedka beesha oo ka koobnaa 7 qodob waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo xaraystay xubno aan ahayn ergadii ay beesha usoo xulatay doorashada kuraasta kale ah Hoob 198 iyo Hoob 199. 9-kii bishii Janaayo 2022-kii shir ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayay sheegeen ama qoraalkaba lagu sheegay in beesha Cumar Maxamuud ay ku qaybsatay ergada loogu talagalay in ay soo doortaan kuraastaasi, iyadoo odayaasha iyo isimada beesha ay Garowe kula kulmeen hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si ay ula wadaagaan heshiiska ay beeshu ka gaartay doorashada kuraastaasi. Hase yeeshee waxay sheegeen in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baalmaray heshiiskii beesha, islamarkaana uu suuqa ka soo qortay ergaan ahayn intii ay ka soo xuleen jufooyinka hoose ee beesha Cumar Maxamuud, xilli guddiga doorashada Puntland shaaciyey liiska ergada iyo xubnaha bulshada rayidka ee soo xulaysa in ay doortaan kuraasta Hoob 198 iyo Hoob 199. Ismada beesha Cumar Maxamuud waxay go'aamiyeen in musharaxiinta beesha aysan ka qaybgelin xulashada socote ku salaysan boobka, lana aqbali doonin ciddii kusoo baxda foodada hadda socota, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen beesha Cumar Maxamuud. Sidoo kale beesha Cumar Maxamuud ayaa ka digtay qalalaase amni oo ka dhalan kara boobka ay sheegeen in lagu hayo kuraas, iyaga oo caddeeyay in mas-uuliyadda dhibka ka dhasha uu qaadi doono hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Beesha Cumar Maxamuud waxa ay ka digaysaa qalalaase ka dhasha boobka kuraasta tirsigoodu yahay Hoob 198 iyo Hoob 199, kaas oo waxyeeli kara amniga Puntland. Beeshu waxay cadaynaysaa in dhibka ka dhasha boobka kuraasta uu mas-uuliyadeeda qaadi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu yiri bayaanka beesha Cumar Maxamuud Majeerteen. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caadaystay inuu dhaco oo boob u geysto doorashada ka socota Puntland, isaga oo kursi walbaba u qoraya erge aan ahayn ergadii loogu talagalay. 16-kii kursi ee yaalay magaalada Boosaaso ayuu ku sameeyey boob aan horay uga dhicin doorashada dalka, kaasoo hal saac gudihiis lagu doortay 16-ka kursi. Waxaase xusid mudan in 16-kaasi kursiba ay doorteen hal ergo. Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa loo badinayaa inuu qeyb ka yahay mas-uuliyiinta lagu soo rogayo cunaqabataynta fiisa iyo midda dhaqaale, midaasoo caqabad ku noqon kardha hadiiba lagu dhawaaqo inuu u tartamo xilka ugu sarreeya dalka, isaga oo quudaraynaya inuu ka mid noqdo musharaxiinta xilkaasi u tartamaya. Waxa uu dhabarka ka jabiyey saaxiibadii muddada badan la soo shaqaynayay, kuwaasoo hadda qaarkood kuraasta ka xirtay si uu usoo saarto dhalinyaro uu isagu hagi karo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah labadii wasiir ee ugu dambeeyey saaxiibada ra-iisul wasaaraha xilgaarsita Maxamed Xuseen Rooble ayaa waayay xildhibaanadii ay doonayeen, iyadoo xubno ka tirsan xukuumadda oo ka kooban 7 wasiir.
Ahaa ay waayeen sanadkan in ay kuraastooda xildhibaannimo difaacdaan ama ay hami ku raadiyeen inay ku guulaystaan. Wasiirada maaliyadda, duulista hawada, shaqada iyo arrimaha bulshada, gaashaandhigga, kambatroolka, wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiiro kale ayaa sanadkan iska arki waayay baarlamaanka cusub. Waxay u badnaayeen mucaarad oo waxay garabka ku hayeen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble sida inuu wax u qaban karo. Waxaa raggaasi ka mid ahaa Alcadaala, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kuwa oo la hor istaagay kuraastooda. Balse waxaa jiray wasiiro kale muxaafid ahaa oo laga hor istaagay in ay u tartamaan kuraasta sida Bayle, Wasiir Jamaal, Duraan Axmed Faarax, markii si cad maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan oo kuraastaasi ay u xirteen. Xukuumadda xilgaarsiinta waxaa hadda muuqata in labadii wasiir ee ugu dambeeyey una dhowaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay waayaan inay difaacdaan kuraastooda xildhibaannimo. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Carab ayaa Jubbaland iyo Hirshabeelle kasoo kala jeeda, waxayna wararku sheegayaan inay lumiyeen difaacashada xildhibaanada ay xasaanadooda hadda haystaan. Waxay hadda u muuqdaan kuwa aan geli karin wax hardan ah, maadaama kuraastaasi loo sii badinayo in shakhsiyaad kale loo xiro. Wasiirka waxbarashada ayaa aada ugu dhowaanayay maalmihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble si uu uga helo garab siyaasadeed oo ku aadan inuu soo helo kursigiisa, balse wararka qaar ayaa sheegaya in wasiirka garabkiisa uu ka baxay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uusan kursigaasi siin karin. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa isna Hirshabeelle laga soo doorto, waxa uu lumiyey kursigiisii maadaama Hirshabeelle dadka kasoo baxaya ay yihiin dhammaantood Nabad iyo Nolol, wasiirkuna uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka uga soo horjeeday aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midaasina ay sababtay in uu u tartami waayo kursigiisii inuu difaacdo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah warmurtiyeed wadajir ah oo ay soo saareen Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiis ay galeen. Warmurtiyeed wadajir ah u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku saabsanaa bilowga wadaxaajoodyada horumarinta ganacsiga 2022. Wasiiru dowlaha ganacsiga iyo isdhexgalka Bariga Afrika iyo Itoobiya iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Khaliif Cabdi Cumar ayaa si rasmi ah u daafuray wadaxaajoodyo ganacsi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiiru dowlaha waxa ay isla qaateen muhiimadda ay wadahadaladani u leeyihiin shaqa abuurka iyo maalgashiga dhinacyada ganacsiga iyo waxbarashada labada dal, waxayna go'aansadeen in la bilaabo wadatashiyo ku aadan xoojinta xiriirka ganacsiga. Jamhuuriyadda Federaalka iyo Dimuqraadiga ah ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay bilaabayaan wadaxaajoodyo ku saabsan yagleelidda heshiis ganacsiga isaga kala goosha xuduudaha, iyadoo ujeedadu tahay in la fududeeyo badeecooyinka muwaadiniinta taalla labada dal iyo in la yareeyo ganacsiga aan rasmiga ahayn ee xuduudaha. Labadan wasiir waxay kaloo ka wada hadleen oo ay heshiis ku gaareen in ay wada hadalada kadib ay kala saxiixdaan heshiisyo ganacsi oo laba geesooda, kaas oo ka kooban dadaalada isdhexgalka gobolka iyo Afrika oo ay ka mid yihiin suuqa iskaashiga ganacsiga ee Bariga Afrika iyo Koonfurta iyo aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika. Labadan wasiir waxay kaloo ku heshiiyeen in la dhiso guddi ganacsi oo isku dhafan oo fududeeya shuruudo lagu sii xoojinayo xiriirka ganacsiga ee labada dal iyo kordhinta mugga ganacsiga. Wasiiradan waxay kaloo isla asteeyeen howlaha mudnaanta leh ee kor u qaadaya isku xirka ganacsiga iyo dhiirigelinta isdhaafsiga ganacsiga ee labada dal. Sida awgeed wasiiradu waxay isku raaceen in la fududeeyo abaabulka golayaasha ganacsiga, isdhaafsiga khubarada iyo barnaamijyada khibrad wadaaga. Labada dhinac waxaa ka go-an natiijo guulaysata oo ka dhigaysa shaqaalaha, beeraleyda iyo ganacsatada labada wadanba kuwa barwaaqa. Ugu dambeyn, Mudane Khaliif Cabdi ayaa ku casuumay dhigiisa Itoobiya iyo wafdigiisa inay booqasho ku yimaadaan magaalada Muqdisho si loo xoojiyo xiriirka labada dal. Wahaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad saaxiibayaal u heshaan. Idanka alleh.